Maroodigu markuu koox koox u socdo maxaa la dhahdaa?
Maroodi markuu koox koox u socdo.
Maadaama dhaqanka dooratay, dhaqanku saasuu noqonaya.
Dhaqanku saas ah.
Ma adagii?
Haw adigii.
Aadam astaro.
Midna waxaa loogu magac daray
Naxli.
Naxli waxaa loogu magac daray shinnida. Midna waxaa loogu magac daray cankabuudo, waxaa loogu caarada loogu magac daray.
Aad u mahadsantay, hambaliyo. Soo dhow saaxiib, soo dhow Dahab Plus. Su-aashu waxay ku odhanaysaa maalmaha toddobaadka Sabti ilaa Jimce, su-aashaasna loo furi waayey, af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Sabti ilaa Jimce. Su-aashaas waa sabti waa soo roga. Dano way toddobada ayaamoodba in Soomaali lagu sheegay doonaysa miya? Sabti waa soo roga.
Malaa iskumaynaan hawlinba.
Yaa.
Iskumaynaan hawlin barashadeeda mala.
Way
Soo roga.
Si isku xigxigaan.
Amba waa caada dad siday u kala duwan yihiin u sheegtay.
Sax. Khamiis koobin. Jimce.
Kaa baxsatay malaha.
Khamiis koobin. Kedis baad iga dhigto.
Way kala yaaceen.
Ah.
Aad waa la maastaa.
Ayo.
Wala waan ku dhawaay Dahab Plus. Geed bay ku meedhan jireen.
Geedka magaciisa la doonaya. Ma maqashay taariikhdan, ku maqashay?
Waan hayaa, laakiin iminka geedka magaciisa ma garanay, haa.
Jidhka maxay marsan jireen? Isla geed buu ahaa geedkan.
Ya. Cuud.
Aad waa mahadsan saaxiib, waa isku dayay laakiin sax ma. Soo dhow, soo dhow Dahab Plus. Application Dahab Plus ma isticmaashaa?
Haye, waan dhowahay.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa maalmaha toddobaadka Sabti ilaa iyo Jimce, af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Maalmaha toddobaadka Sabti ilaa Jimce. Afartan ma sheega.
Shan, 7 cishaba.
7 cisho.
Sabtida maxaa la dhahdaa?
Sabti oo lagaa.
Ya.
Sig sig.
Maad maqal malaha.
Su-aashaas ma maqal. Tas may bedeli kartaa?
Ugu bedelay.
Haa.
Waay, maroodigu markuu koox koox u socdo maxaa la dhahdaa?
Maroodi markuu koox koox u socdo.
Maadaama dhaqanka dooratay, dhaqanku saasuu noqonaya.
Dhaqanku saas ah.
Ma adagii?
Haw adigii.
Aadam astaro.
Hay'adan.
Soo dhow saaxiib, soo dhow Dahab Plus. Application ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Waay, $20 ayaad ku guuleysanaysaa haddii aad garato su-aashaas. Application inta badan maxaad ka isticmaashay?
Waxaan ku isticmaalaa waxyaabaha badan baan ku iibsadaa, sida
Biilka.
Biilka xaafadda, wax kasta iyadaan ku iibsadaa.
Aadam waa su-aasha waxay ku odhanaysaa afar xayawaan oo Qur-aanka loogu magac daray, haddaad ka badin kartid waa abaalkeeda, laakiin afar xayawaan oo Qur-aanka loogu magac daray magacaantiisa noo sheeg.
Niyow, haddaan isku dayo afartaa, inay baqra tahay baan filayaa, naxli, cankabuut iyo fiil.
Fiil.
Intaas.
Bal noo kala sheeg magacaantaas.
Waa alamtara.
Ya.
Ala ma waa
Magacaantooda baqra iyo
Waxa weeye waxaa lagu maroodigaa loogu magac daray fiil.
Lo'da.
Mid maroodigaa loogu magac daray. Midna waxaa loogu magac daray baqro, lo'da. Midna waxaa loogu magac daray
Naxli.
Naxli waxaa loogu magac daray shinnida. Midna waxaa loogu magac daray cankabuudo, waxaa loogu caarada loogu magac daray.
Aad waa mahadsantahay, hambaliyo. Ka war barnaamijka.
Barnaamijku waa Dahab Plus, waxa fududeeyaa waxyaabaha badan ee lagu kala dirsado baraha bulshada.
Aad waa mahadsantahay walaal, thank you. Soo dhow saaxiib, soo dhow Dahab Plus. Application ma isticmaashaa?
Aa, waan isticmaalaa walaal, waan dhowi.
Badanka maxaad ku isticmaashaa?
Inaan lacag ka diro digital oo kale.
Waay, lagu soo diro tukal.
Lagu soo diro.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa ciida lo'da maxaa loo yaqaanaa?
Cida lo'da.
Haa. Soo lo' ma leeyihin?
Miyi.
Geel leh.
Geel waan leenahay, miyigu joogaaye.
Waay, bal ciida lo'da ma maqashay? Marka ciiso lo'daasi way sidaasay samaynaysaa.
Cida lo'da su'aalo diiniyaa moodayay, laakiin waan isku dayaya.
Waay.
Moo baa loo yaqaan.
Mo. Waay, taas waa qalad. Diinigaan ku weydiinayaa. Saxaabigii markii Qur-aanku soo degayey gaalada mashquuliyey magaciisa muxuu ahaa?
Gaalada
Mashquuliyey.
Asxaab abayeris asxaabigii markuu Qur-aanku soo degay.
Haa, gaalada mashquuliyey.
Aa, ee maqashiiyey.
Mashquuliyey.
Cabdillaahi bin Mascuud.
Wad malaysa soo kuma soo
Ee waa
Waa jeceshiin in isaga noqoto.
Haa.
Waay saaxiib, aad waa mahadsantahay, isku dayay laakiin sax ma.
Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ahaa saxaabigii tafsiirka Qur-aanka. Soo dhow saaxib, kusoo dhowdaa Balas. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaanaa waraabaha wax kastoo ka soo baxa cuna?
Waraabaha.
Wax kastoo ka soo baxa aan waxba xeerinba.
Kala dhurwaa.
Dhurwaa magaciisa la dhaaba waraabaha, laakiin magac buu leeyahay ay Soomaali u taqaanaa.
Waraabaha wax walba cuna iyo su-aasha ma hayo.
Aada saaxib ma Soo dhow saaxib, kusoo dhowdaa Balas.
Aad baa adag.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegaysaa saxaabigii mashquuliyey gaalada ee markii Qur-aanku soo degay.
Saaxiib, waan ku dhowahay barnaamijka. Saxaabigii
mashquuliyey gaalada markii Qur-aanku soo degay.
Ma Yaasir ba?
Yaasir waad malinaysa, ma ku sameynaysa?
Kuna sameynaya.
Laakiin ma hubsi.
Haa.
Aada saaxib maasantay.
Ya.
Sax ma aada maasantay.
Haye saaxiib.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowhay. Shafka geela miyaa?
Haa.
Magac miyaa?
Haa, intaa yar adag.
Shafka geela maxaa loo yaqaanaa?
Haa, intaa yar adag ay ku fadhiistaan maxaa loo yaqaana? Geel ma leedahay horta?
Haa.
Waay, intaa maxaa la dhahdaa?
Niyow, magac baa la yidhi, laakiin had magacaas wuu magaciisan ii bedel.
Dee taas may noqonaysa.
Walle waayahay.
Ma haysid malaha.
Sugaan isku dayo. Shafka geela waxaa la yidhaahdaa
Walaa way naga fogaatay.
Haa.
Aad waa maasantay walaal.
Mahad.